Waxaynu ka duubaynaa kiliib oo waxaa codsaday dhallinyaradii soo qabatay.
Taasi oo u horseeday in ay iskhilaafaan oo ay arrimaha socda ay ku kala fikir duwanaadaan. Ragga qaar waxay doonayeen in ay iyagu weji iyo sumcad gaara ay ku raadiyaan, iyagoon taasi maanta wax u oola oo waxa weeyaan dadku ay ka dhegaysanayaan ayna ahayn.
Dood dheer oo aanu ka galnay inuu kiliibkaasi khalad yahay, waanu isku qancin weynay.
Laakiin maanta iyagii ayaa qoriga caaradooda isku wada jeediyey.
Ee ninka u soo labisay ee halkan moobilada usoo gashay ee go-a shaalka ee bahalkiiya usoo bahalkiyeeyey, muuqaalkana asagu duubtay, waa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo.
Faysal Cabdi Bootaanna maanta isaga halkaa isinka ah. Haddii awal ay lahaayeen maxbuus buu noo yahay, maxbuus inaanu ahayn iyagaa caddeeyey. Maanta isagaa isin u ah, isagaa madaxa ka haysta, isagaana u talinaya.
Waxaa inii sheegayaa nimankii isla soo duubay in Cabdi Bootaan ninkan moobilkiisi jeebadda ku sitaa, moobilkiisi jeebadduu ku sitaa oo lifeka lala soo gelayo oo sidii inuu isin yahay inuu yahay loo haysto. Isin baa moodaa, isin nin Cabdi Bootaan baa isin ka allaasacano.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idilhaanti bakhiyaar sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga noosheen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeenan isweydaariya oo share-ta like-ta ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ugu geeya. Sidoo kale page-keenan inoo booqda oo like-ta followda inoo soo saaro gobgoba dhashay. Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonle, nimankii huwanta ahaa oo khilaaf baahsanay dhexdooda uu ka dilaacay tan iyo markii ay muuqaalka kasoo duubeen taliya Faysal Cabdi Bootaan. Bal haddaba intaan wax badan hadal idigu daalin, aan faahfaahin badanna aanan idin siisin, aan xogaha idila haya aan idila wadaagin, bal marka koowaad muuqaalkan aan idila wadaagay ila daawada.
Hogaamiyii wuxuu yidhi waxaynu ka duubaynaa kiliib oo waxaa codsaday dhallinyaradii soo qabatay oo yidhi waa inaanu muuqanno inaanu ninkaas soo qabannay.
Waa tahay, halkaa eegu qabo Faysal Cabdi Bootaan. Horta intii ay gacanta ku dhigeen ee uu iyaga xaggooga uu joogayba, waxay u haystaan in ay dheemankii adduunka ugu weynaa uu gacantooda soo galay. Maalinba qaar ayaa meel muuqaal kula soo duubaya oo doonaya inay idhaahdaan raggii soo qabanay waa annaga. Taasi waxay keentay saameyn baahsan oo dhexdoodii ka qaraxda, taasi oo u horseeday in ay iskhilaafaan oo ay arrimaha socda ay ku kala fikir duwanaadaan. Ragga qaar waxay doonayeen in ay iyagu weji iyo sumcad gaara ay ku raadiyaan, iyagoon taasi maanta wax u oola oo waxa weeyaan dadku ay ka dhegaysanayaan ayna ahayn, halka qaarna ay doonayeenba in ay dilaan. Waa tahay, siday doontaba ha ahaatee, waad arkaysaano Faysal wuxuu noqday wixii kaloo dhan marka layskaga yimaado, allahuma salli calaa Maxamed, garaadkii Dhulbahante ayuu noqday, oo maanta saas ayaa layskugu haystaa oo qoloba qolada kale ay uga colaadsanaysaa. Waxyaalahana waxa keenaya waxa weeyaan waa maamul xumo. Ya dad waxa weeyaan huwana oo buste aynu garanayno dee uu dusha ka saaran yahay. Maamul xumaduna waxay kugu kaliftaa in wax walba aad faraha la geshid, in aad wax walba isku khilaaftaan, aad iskaga hor timaadaan, inaad wax walba isku diidaan oo waxaad adigu la timaada ka kale ay cuntaba weydo. Meeshanna waynu ogsoonnahayo, meel haddii 100 sano xitaa fursad ah la siiyo, 100 sano fursad ah haddii la siiyo, lagu dhaho 100-kaa sano fursada waanu siinay, heshiiyo oo madax iyo mijo meel una laydigu yimaade soo samaysta, dee inaynay samaysanayna saa iyagu dhexdooda ay isku cunayaan. Qoryahay iskula wada baxeen, galka ayuu nin kastaaba seefta kala baxay, ninka kale wuxuu doonayaa in uu isagu uu iska horreysiiyo. Bal hadda waa tahay, aynu kusii soconno.
Dood dheer oo aanu ka galnay inuu kiliibkaasi khalad yahay, waanu isku qancin weynay. Waxaynu ku adkaystay in kiliibkaa la duubo.
Waa tahay, calaaya kulli xaal clipka way soo duubeen, laakiin maanta iyagii ayaa qoriga caaradooda isku wada jeediyey. Mid walbaana dhinaciisa ayuu midiyaha kasoo fadhiisanayaa, uu ka hadlaya xaalad allaaliya xaaladu doona ha ku sugnaado. Qaar badan oo waxaan arkayay iyagoo ka dhacsan oo de waxay caadada ku ahaayeen kasoo dhargay, soo fadhiisanayay miidiyaha oo halkaa kasoo qayliyey. Dad waxay noqdeen gebigooguba mid kastaaba uu leeyahay anuu aan taliyo. Waxyaalahana waxaad ku garataa meesha lagu ba'ay ee aan waxba ka jirin, yah, ee aan kala dambayn iyo maamul toonna aan lahayn ayaa arrimaha caynkaasi ka dhacaan. Innaga waxaad ogsoontihiin maxbuus walba oo gacanteena ku jira maalintaynu soo qabanay wareysigii koowaad ee laga qaaday mooyaane, wixii ka dambeeyey iyadoo cid isku haysato iyo iyadoo cid isku jijiidanayso toonna in aan la arag oo ishaa baarkeyga aan la saarin. Nin walbaaba meeshii dowladdu ugu tala gashay ayay geysay, ku xidhay, halkaas ku xidhay oo ku caafimaad qabaa, ku nabad qabaa. Kii dhaawacaa waa la daaweeyey, waa lala tacaalay. Waxa weeyaan nin kastaba wixii uu mudnaa ee bini aadantinimo iyo walaaltinimo iyo waxa weeyaan islaamnimoba wuu inaga helay. Meelahaana ma jijiidno, marba muuqaal iskagama soo dubno. Intuu soo ordo ma idhahdo anaa soo qabtaye, aan caddeeya inaan anuu soo qabtay, taariikhda hay gasho. Taariikhda ay wada raadinayaan waa waxa weeyaan tahuday ee halkaa wada dhigtay. Taariikh madow ayay idil ahaantoodba wada raadiyaan. Dad waxay dhegaystaan mar walba, dad waxay dhegaystaan ka ugu liita oo kani ka mid yahay.
Ninka muuqaalka duubtay ee ninka u soo labisay ee halkan moobilada usoo gashay ee go-a shaalkaa ee bahalkiiya usoo bahalkiyeeyey, muuqaalkana asagu duubtay, waa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Dadkuna haddaysan runta isu sheegin, been ba isu sheegaan. Ninkaas gurigiisa ninka lagu hayay soo wareeji baa la yidhi. Dhallinyarada meesha taaganna waa dhallinyarada beeshiisa ah oo reer Xagara, isaguna waa nin reer Xagara. Wuxuu yidhi aniga iyo beeshayduba markaan wareejinayno ninkaas waa inaan dukumenti idinka reebanaa, biri ka maalin wixii gaara si annagu aan uga madax bannaan nahay inaan idinka idinku wareejinay dukumenti noo caddaynaya.
Waa tahay, horta meeshan qabyaaladii kama madhna oo nin kastaaba ninka kale kuma kalsoona aan ahayn ninka reerkiisa ah mooyaane. Teeda labaad, ka noocana ayay dhegaystaan idil ahaantoodba. Sababtaa waxaa meesha wada ordaya markaynu ka nimaadno afarta waaweyne garaadlaawayaasha ayaa waxaan ay leeyihiin waanu dooqanay. Waxaan kale waa wada carruur yararo iskuulladoodii iyo mustaqbalkoodii laga lugooyey, waanu ka wada dheragsannahay. Marka inay ka dhegaystaan taasaa keenaysa. Somaydaan garan, nin walbaana weji ayuu diyaarsanaya, cid uu ka diyaarsanayana aan la garanayn. Waaxay haddaan wareejinayno isagoo bad qabo, caafimaad qaba, inaan wareejinay documentary ah si uu nooga haro oo hadhow tolaa in annaga cidi noo qabsan ayaanu ka duubanna. Maxay tahay? Waxay ogsoon yihiin in meeshan aan waxba oolin. Taas maanta waxay inoo caddaynaysaa xaqiiqda dhabta ah inoo bayaaminaysa, ina soo dhigtay, waxa weeyaan in aan meeshan waxba yaalin, waxna waxa weeyaan aan ka dambayn, inay ku kala yaacaan wax yar ay u harsan tahay intaynaan inagu aynan gaadhinba, inay ku kala yaacaan wax yar ay uga harsan tahay. Maanta qoriga caaradiisa sidai caadadoodu ahayd bay isku wada jeediyeen. Halkaasuu xaal ka maraya. Haddii aynu islahayn maalintii dhaweyd waxbaa idinku dhacay, qadar bay ahayd, laakiinse raggan nasiibku maalintaa uu maray nasiib yar uu saaciday. Maanta xaaladoodu waa taa. Kuwa mayaynu maanta ka filaynaa in ay iska soo keen celiyaan markaynu hadhow toole waxa weeyaan taariikhdu ay isqorisay, buugga madow la qoraya, la odhan doona halkaa dad baa malaha beri ku noolaan jira. Waa maya. Soo maydaan garan, halkaasay taariikh ka maraysaa. Maantana Faysal Cabdi Bootaan libaaxa libaaxu dhalay isagaa u garaada oo gebigoogaba sidaa u kala maamulaya halkaa. Taas baana idiga cad. Go'shaalaabuu halkaa kusoo qaatay, mawlkiisa halkaas ugu jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ku uri abuus aad iyo aad qurux badan oo abusarande ah, noocii qaaliga ah ee BHta la odhan jiray buu xidhnaa. Saasay u wada daba taagnaayeen oo ku faraxsanaayeen. Nin walbaana wuxuu ku dadaalayaa oo kuway madaxda ku sheegayaan ugu waaweyn ka mid ah sidii uu Faysal Cabdi Bootaan isaga ugu hoyan lahaa oo agtiisa uga muuqan lahaa, ugula joogi lahaa buu mid kastaaba ku dadaalaya. War heedhe, raggii kaleba iskuma haysataanoo waxa weeyaan inaad muuqaal iskala soo dubataan mooyaane kuma kala yaacaysaane. Faysal Cabdi Bootaan sababtan aad ugu kala yaacaysaan maxay tahay? Aqmaangaabnidiina iyo aqliyaraantiina inay tahay. Dadkaad dhegaysataan waa kuwa. Waxaan leeyahay huwan maanta xaqiiqda markaynu u nimaadno way ka dhammaatay. Teeda kale waxaa la yaab leh huwan ina aanay waxba jirin kuwa caddaynaya, bal kuwa media soo fadhiisanaya ee hadlaya xaaladda ay ku sugan yihiin qoodhaa iyo xerada aan idila wadaagay la daawada.
Waxaa inii sheegayaa nimankii isla soo duubay in Cabdi Bootaan, Ninkan moobilkiisi jeebadda ku sitaa, moobilkiisi jeebadduu ku sitaa oo lifeka lala soo gelayo oo sidii inuu isin yahay, isin yahay, inuu yahay loo haysto. Isin baa moodaa, isin nin Cabdi Bootaan baa isin ka allaasacano isin halka idhi kuwa hartiga. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay axtaana maqlaya. Abba sheergareeya, u sheergareeya oo isimada wixii haya khadadkooda ku sheergareeya. Annagu ma naqaana. Waxaa u sheegayaa 60 nin baan ku gelaynaa haddaan jawaabtaa 3 saacadood, waa 5-tii galabnimo ama 11 saac oo galabnimo kaa habba u taqaanaan. 3 saacadood hadday dhaafto jawaab deg degaa helaysaan. Inta iyadaas inaa shiidno baan diyaar u nahay.
Arrintu halkaa kulul ee aad u wada jeedaan ayay ka maraysaa. Saasay u kala jabeen, qolo walbaaba dhinacba isku urursatay, kuwa kale ayay u dhaarsan yihiin. Waanu shahiidinaadaasaa ka dhacaysa. Kaawaad araysaan gebigiisba xaaladda uu ku sugan yahay iyo inta la joogtaa waxa weye hawaday ka baxsan yihiin. Waa meel de fusuqii iyo xumaantii aynu ka tirtirnay maanta ay dib ugu soo noqotay, de biyo fadhi ay ka dhigatay. Xaaladoodu halkaa foosha xun leh ayay maraysaa. Faysal Cabdi Bootaanna maanta isaga halkaa isinka ah. Haddii awal ay lahaayeen maxbuus buu noo yahay, maxbuus inaanu ahayn iyagaa caddeeyey. Maanta isagaa isin u ah, isagaa madaxa ka haysta, isagaana u talinaya, isagana ku dabafaylayaan wixii hadda ka dambaysa. Aayar baanay isa soo dhiibayaan. Xaaladoodu waa allow sahal inay isku jabaan. Annaga danbaaba noogu jirta, annagu ma aragna inay isku jabaan dhibaato soo kordhee, waa faa'iido soo kordhay baanu leenahay. Isku jabo oo madaxa isla gala. Ciidankii qaranku waa kuwa heegan buuxa ayay ku jiraan. Wixii hadda ka dambeeyana way dhaqaaqayaan haddii Allah awooda layno. Tanna ma aha sir ciidanka qaranka u gaar ahayd, taa waa laga mamnuucay in midhiyaha la keeno, waana mid aynu isku wada ognahay. Hamoodina waa tu caadiyo babligo, waa dhoolatuskii military iyo hawlihi magareysa huwanta lagu sii barya jebinayay weeyaane. Ka war haya waa idin leeyahay.
Waa kuwaa saaka gawaadhidii, waa kuwaa diyaar garoobay. Haddaan Dhulbahantow, haddaan huwaney qori afkii lagugu cadayin, ninba waanaan ahayn. Raggii kuu talin jiray haddaanay kuu talaynin yaa.
Waa tahay. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, guusheena maalimo kooban, saacado kooban, waqti yaro kooban ayaa ka harsan. U samra waan idin leeyahay, haynaga degdegina, hayna horboodina. Wax kastaaba waqtigeega ayay munaasib ku yihiin in ay imaadaan oo la fuliyo. Wax walbaaba waqtigu ku quruxda badan munaasib ku yahay bay ku qurux badan tahay in ma garanaysaa lagu dhaqaaqo. Haniyad jabina waa idin leeyahay dadkaygii. Hamoodina inta ciidanka qaranku raageen in ay dib u dhacay hawlo tahay ee waa diyaargarow, waa taatika ciidan, waa farsamo ciidan, waa hawl ciidan. Innagu inaynu ka warsugno, aynu dhiirigelinta iyo uun la garab taagnaano, garab istaagga mooyaane, in aynu arrimaha ka hadalna waxa weeya mid inoo bannaan maaha. Ciidankeenana waanu ku kalsoonnahay oo si wanaagsan ayaynu isku wada naqaanaa. Oday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, diyaaradiisii xumaydna waa kaas. Maaragtay diyaaradiisii xumayd uu diyaarsaday, hawshu way isku duba dhacday oo isdul saaran tahay. Haynaga degdegina baan idin leeyahay. Teeda kale waxaan odhan lahaa dee inaadeer in maadeer huwan ha noqonina. In badan baa laydigala dardaarmay oo laydin yidhi sirta ciidanka dee meelaha waxa weeyaan ha keenine oo muuqaalaha kasoo duubine, ka daayo, de ka ilaaliya. Soo maydaa garan? Midda kale, marka aan idin leeyahay huwan ha noqoninana, meediyaha in aynu ka dagaalanno oynu noqono kuwii af iyo adinba ku adkaada ee nimankaa eryada ee meel kasta fagata ka saara, waa mid inaga guul inoo ah oo inoo wanaagsanoo sharafteenu iyo sumcaddeenu ay mar walba sare ku gaadhaysee. Yaana dhinaca meediyaha waxaad moodaa maalimahan dambe sidii magarasa dagaalkii yaraa u dhacayba inaynu ku liidanne. Inaga daaya liidashada. Share-ta, like muuqaalkeena ku qabta oo cadowgeena inaga gaadhsiiya. Kanaalkeena kale inoo booqdo, followdayo, like soo saara, subscribe waa dhinaciina. Intaa idinka idigu ogo idiga biq maayo. Gobgob dhashay baa tihiin. Muuqaal walbaana ogaada, muuqaal walbaaba wuxuu ka fogaan og yahay muuqaalku ka like-ta badan yahay. Hadduu muuqaalka like-tu badan tahay iyo share-tu, aad buu fogaanaya. Iyaguna wax kale kuma dadaalaan. Saa hadduu mid iyaga ka midi uu muuqaal usoo geliyo, ilaah muu matag la soo fadhiista meesha, ila matag bay la soo fadhiistaan, like-tay share-tay ku dadaalaan si inaga inoo soo gaadho aynu u niyad jabno. Taana aynu ka dagaalanno si aynu iyaga baryaha uga wada toogano, aynu uga wada casayno. Share-tay, like-ta muuqaalka markaba kii la daawan jiray maaha. Halkan waa halka qarankeena ka difaacinay, waa halkan cadowgeena kaga eryanay meediyaha.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo, si kastay ahaataba, inta haddaba maanta waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadoola idmo, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabaadiino. Gobgoba dhashay, guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba.